Magaalada Jowhar oo xarun u ah gobolka Shabeellaha Dhexe waxay 4-tii Oktoobar ee sanadkii 2016 noqotay caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaanada Hirshabeelle ayaa bishii Oktoobar ee 13-keedii isla sanadkaasi 2016 Jowhar ku doortay guddoonka golaha, iyadoo kadibna isla bishaasi ay xildhibaanadu doorteen madaxweyne Cali Cosoble iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe. 12 bilood markii labaad ayaa Jowhar ay martigelinaysaa doorasho madaxweyne, kadib markii xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ay mooshin xilka uga tuureen madaxweyne Cosoble. Magaalada oo dhowaan aan tagnay aniga iyo koox ka mid ah howlwadeenada Saab TV ee Muqdisho, waxaa magaalada inooga muuqday isku diyaarinta doorasho madaxweyne. Bulshada Jowhar oo qaar badan oo iyaga ka mid ah ay yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato, sidaasi uma hadal hayaan jahwareerka siyaasadeed ee magaalada ka jira. Waxaase dadka qaar ay kuu sheegayaan inay ka cabsi qabaan in doorashada ay saameyso isku socodka bulsho ee magaalada, sidii ay ka barteen doorashadii hore.
Insha Allah waxaan filayaa wax walba way aragnimo ay leeyihiin. Doorashadii hore waxaan ka helnay waayo aragnimo. Tanna insha Allah waxaan rajaynaynaa iyadoo aan cidna la dhibin oo aan bulsho la dhibin inay doorashadaas si wanaagsan ay u dhacdo. Arday walba isoo iskuulkiisa dhiganaya inay waxbarashadii toos ay u socoto, doorashadiina ay dhacdo. Maxaa yeelay xilli hore baa nagu cusbayd, maxaa yani mas'uuliyiinteena ku cusbayd, laakiin hadda waxaan filayaa inaan ka helno waayo aragnimo, si wanaagsan inay u dhici doonto waan rajaynayaa, iyadoo aan cidna la dhibin. Amnigana insha Allah Ilaah baa sugi kara, laakiin waxaan rajaynaynaa mas'uuliyiinta u xil saaran ayagana taa inay ka shaqeeyaan insha Allahu tacala.
Horta doorashadii tii hore u soo dhacday dhibaato fara badan iyo caqabado fara badan ayaan kala kulannay, laakiin tan si aad iyo aad ayaan ugu diyaargarownay. Sidaas darteedna waxaan jecelnahay tii waxa aan ka baranay iyo culayska ee lehe tan ma laha doonto. Doorashada hadda waxaan aad iyo aad ugu rajaynaynaa amba aan ku kalsooni qabnaa, tii shalay ayaan dhibaato fara badan kala soo kulannay oo 9 bilood iyo soo jiitamaysay. Tan hadda dhallinyarada iyo ururka rayidka bulshada ayagoo martigelinaya gogashana ay iska leeyihiin, diyaar waxaa u nahay si wanaagsan inay u dhacdo, culays oonan ka imaanin.
Marka madaxweynaha soo socda ee imaan doona mustaqbalka miduu noqon doona Alla subxaana watacaala ha og. Waxaan jecelnahay mid dadkiisa iyo dalkiisa iyo Hirshabelle wax u tara inuu Ilaahay ka dhigo, mid gabdhaha qiimeeyo. Kuwii hore gabdhaha waa qiimo dareeyeen oo gabdhaha waa xusuleeyeen.
Waxaan nahnay ardayda iskuulaadka oo Hirshabeelle. Waxaan rabnaa dowladda waxaa ku codsanaynaa in sanadkii hore doorashada ay dhacaysay oo kale in ayna ugu dhicin. Sanadkii hore iskuulaadeena waa la raray. Hadda waxaan rabnaa waddooyinka inaan nala furo oon iskuulaadana la rarno, booskeena aan ku dhigano.
Jowhar waxa ay leedahay maamul degmo oo hoostaga maamulka Hirshabeelle. Guddoomiyaha degmada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa bulshada magaalada u sheegaya inaysan ka welwelin doorashada ka dhaceysa halkan.
Doorashooyin ma aha markii ugu horeysay ee Jowhar ka dhacdo, martigelin dowladeed ma aha tii noogu horeysay ee ka dhacdo. Waxaan umaleynaa dowladdii Cabdilaahi Yuusuf ilaa waqti xaadir dowladdii maxaa la dhihi jiray Hirshabeelle hadda ka dhalatay, waxaa gogasheeda ahaa Jowhar. African Union ayaa maxaa la dhihi jiray gogasheeda lagu qabtay Jowhar, iyadoo caasimadda aan la geli karin. Marka falilaahi xamdu, wax hadda annaga dhibaata ee aan qabno ma laha. Waana gogashii dhigi doonaa. Nasiib wanaag, shacabka Jowhar waa shacab u heelan nabadda, xasiloonida iyo maxaa la dhihi jiray wada shaqaynta maamulka. Haddii ay helaan maamul daacad u ah ee hoggaankooda toosiya, run ahaantii waxa waaye shacab lala dhigo ma laha.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi oo aan kula kulmay xarunta madaxtooyada Hirshabeelle ayaan weydiiyey sababihii ay ku eriyeen madaxweynihii ee xilka ka qaadeen.
Wallaahi khilaaf hadda jira ma jiro. Madaxweynaha iyo guddoonkaba iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa doortay baarlamaanka. Baarlamaanka hadday u arkaan haddii inuu caqabad yahay qofka ay doorteen, sidii shalay u doorteen haddana kalsooni kula noqon karaan. Marka awoodda baarlamaanka iskale, kolleyba dhaliil baa jirta. Markay dhaliil soo baxdayna haddii waxay noqotay inay u fadhiistaan, go'aanna ka gaaraan inay iska horleexiyaan madaxweynahoodii ay doorteen.
Aragtida bulshada qaar ay qabaan ee ah in jahwareer siyaasadeed uu Hirshabeelle ka jiro ayaa guddoonka baarlamaanka wuxa uu ku sheegayaa inaysan taasi jirin oo wax walba ay caadi yihiin.
Shacabku ma arkayaan, maxaa yeele shacabka laftooda waxay garanayaan, dad muxuu ahay wax garanayn ma ahan. Shacabka dowladda dhaqdhaqaaqeedu la socdaa, waxtarkuu la socdaa. Qofka la magacaabayo mas'uulka noqonayo ma ahan xafiiska inuu iska fadhiisto, ummadda uu matalayo ayuu ma taqaannaa u shaqaynayaa. Marka kalsoonida ayagaa u haya, ma ahan wax hadda oo dhaliil hadda ay soo jeedinayaan shacabka.
Dhowaan ayaa la filayaa in baarlamaanka Hirshabelle ay Jowhar ku doortaan madaxweyne bedela Cali Cosoble. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Jowhar.